Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Min dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodiiyaan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabin jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannaha wanaag isuu keen jira. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo kasoo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanaga u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray, dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo lagu yiraa kaasaa cadow kuwa ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maanta warka aad buu u culus yahay. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaan bilooyin gadaal u noqonno Etoobiya masaajidka intuu usoo istaagay uu lahaa Etoobiya waa cadow, Shabaabay ka daran tahay. Maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta xaguu joogaa? Addis Ababa. Baddii, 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 baddii. Horaanaan kugu sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud si uu dalka u qabsado ayuu rabaa, maamulada Itoobiya la macaamilayo ayuunbuu rabaa inuu xag ka soo maro, saasaan ku dhahay. Laakiin isagaa marka dambe Itoobiya isu dhiibi doona, xaqiiqadiina way soo baxday. Waxaan doonayaa siraha inaan ku siiyo, warkana inaan dheeraynin oo in badan aan wareejin. Waxaan kugu hormarayaa Maxaas, kadibna Jabuutiyaan ku geyn, Addis Ababaan ku geynayaa. Waktiga waa koobayaa maantay, insha Allahu tacaala. Maxaas maantay shan jeer markii la isku noqday oo afar jeer Shabaab la jebiyey, markii shanaadna ciidamada dowladda iyo macawisleyda dhagaha lagu dhuftay, khasaare maxaan ognahay? Waan ognahay beebayaal xataa in la qabsaday, technica in la qabsaday waan garanaynaa, laakiin nool maxaa khasaaroo nool ayaa jira dhanka dowladda iyo dhanka macawisleyda? Ciidamada dowladda inta ka dhaawacantay, jaamacadda SMC haddaan nahay aakhiradeena uma gadan karno, been ma sheegi karno, ma ojin. Laakiin dowladda Soomaaliya xarfaha xa macnihii XD ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kaga geeriyootay dagaalkii shanta jeer maanta la isku noqday 147 askari oo ay ku jiraan saraakiil ayaa meeshaasi ku geeriyootay, oo saraakiisha qaarkood ay qaali yihiin. 147 haddii ciidamada ca xa macnihii xoogga dalka ay kaga dhinteen, dhaawaca ma naqaano. Ciidamada macawisleyda Xawaadle waxaa kaga geeriyootay 40 dagaalyahan oo macawisley ah ayaa kaga geeriyootay ilaa hadda inta la og yahay. Dhaawacana waa 50, laakiin nasiib wanaag Xawaadlaha dhaawacooda way qaateen. Balse laakiin dowladda Soomaaliya askarteeda qaar xaafadaha Maxaas ayaa lagu jiijiidayey inta aynan lifeka soo gelin, oo culimmada lugaysa ay la wareegeen magaalada Maxaas, oo maantay dagaal kii la dhahayay macnihii jilbaha la isu aasay ka dhacay oo waxba aan la isu reebanin. Ciddii nagu beenin kartana idaacadda ha iskeento, brobagando way soo afjarantay, itus oo itaabsiya, adduunyada saasay ku dhaqantaa hadda. Cidda annaga nooga warroon khasaaraha meeshaasi ummadda ha la wadaagto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meeshaasi dagaal aan waxba la iskula harin inuu ka dhacay afar jeer, in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay iska caabiyeen Al-Shabaab, markii shanaad dhegta dhiigga loo daray, magaalada la qabsaday, 147 mayd ah dhanka dowladda laga tallaabsaday. Dhaawac ma ogin, 40 macawisleeya in meesha lagu dilay dagaalkaasi shanta jeer la isku noqday, 50na dhaawacyo inay noqdeen, Shabaabkana sodomeeyo inay ka dhimatay waan haynaa, laakiin tiradooda rasmiga ah ma hayno, dhaawacoodana ma hayno. Warbixintii ugu dambaysay ee ma arkayse macnihii Maxaas waa taasi. Taasaana keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii inaanay ka hadlin ilaa iyo hadda, ma arkayse ay ka gaabsadeen oo macnihii aanay ka hadlayninba. Laakiin sir baa gadaal ka ogaan doontaa lifekeenna, Xawaadlaha nafsadiisa xarashaa loo hayaa. Ee warbixinta culus ee aan idinla wadaagi doonno ayaadna ka ogaan doontaan sababta Xawaadle intaan loo ajaraayana. Waxaa weeye waxa la isku haayo, you will get it. Waa yahay, bal Jabuuti aan mar gaari doonnaa, Hargeysana waa kusoo wareegaynaa. Jabuuti haddii aan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa tii isagoo Addis Ababa u socda, haddee u fiirso warkaygii, isagoo Addis Ababa u socda diyaaradda markuu cagta saaray lagu yidhi Jabuuti qasab ku soo mar. Abow Ismaaciilow ayaa yidhi waa in diyaaradda Jabuuti ay ka soo degataa. Waa la khasbay. Shalay toole diyaaradda Jabuuti bay aaday, xalay Jabuuti ayay seexatay diyaaraddiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxbaa la isku dhurdhuray, waxaa weeye waa la isu sheekeeyey. Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Geelle wuxuu rabay in uu ka soo gooyo Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya, masaarin inuu ka gooyo, ha noolaanin hana dhimanin siyaasad ah in la isku khataarnaado.
Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu watay nin la yidhahdo Mahad Salaad, oo aan rabo sababta uu watay inaan kuu sheego. Wuxuu iska soo jaray maantay inta uusan Jabuuti ka tegin. Wuxuu yidhi: "Abow Ismaaciilow, anigu waxaan isbahaysi la ahay Erdogan iyo Abi Axmed. Erdogan iyo Abi Axmed ayaan isbahaysi la ahay. Sidaas awgeed, ma arkayse, macnihii wax kale ma samayn kari." Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loogu daray oo la yidhi, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi, SSC Khaatumana waan dhisayaa, Garoowe iyo Hargeysana macnihii waa ka talinayaa, waadna arki doontaa anoo ka talinaya, hawshooda way isku soo dhammaanaysaa. Sidaasi markuu yidhi, haddee Abow Ismaaciilow taladii uu soo jeedin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu sii horgooyey, way isyiqiineene. Waxaa weeye Geelle waa uu carooday, waa uu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna dhaqaaqay. Xasan wuu macsalaameeyey, Adhisaba buu aaday. Adhisababa waatan macnihii maanta aad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo Adhisababa jooga. Ismaaciil Cumar Geelle marka caradaasi hadda wuxuu abaabul ugu jiraa in uu casuumaad u diro Garoowe iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Garoowe inuu casuumo oo ma arkaysa casuumaad rasmiya uu u diro. Taas ayaa hadda qorshaysan. Waxaan kuu sheegayaa marka wixii lagu muransanaa maxaa ka dhacay Jabuuti, Xasan iyo ninka la yidhaahdo Geele maxay isu sheegeen haddaad rabtay, iyadoo waxna lagu darin waxna laga jarin, hadda gacanta waad ku haysaa. Aan kuu raaciya marka, inta Xasan Sheekh Maxamuud uu intaasi iska soo jarin, waxaa lasoo hadal qaaday laba qodob. Qodobka ah, ma arkayse, macnihii markabka Puntland ay qabsatay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi ay soo rarteen ayaa xalay oo dhan laga doodayay, aad baa looga dooday. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday oo laga dooday arrinta badda, in Etoobiya baddan loo feermeeyo inay lugaha soo geliso, ilaan badda 2014-kii xukunka markuu joogay Xasan teeramkii hore wuu u feermeeyey in Etoobiya badda ay timaado. 2023-kan heshiiska dib uu cusboonaysiiyey, waa tii wasiirkiisii gaashaandhigga u diray. Marka laakiin hadda fulintiyaa la sugaayay. Marka arrinta badda Ismaaciil Cumar Geele yacni in loo feermeeyo hadda Itoobiyaanka badda ay galaan ma doonaayo. Etoobiya hadday badda gasho, ay badda gasha hadda, maxnay dekadiisi $1 bilyan ayay kaga kiraystay Etoobiya. Lacagtaasi wuu waayayaa, atooraha badda casuu isku tilmaamaa, waxaasoo dhan cubkay gelayaan, mana doonaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Geelle wuxuu rabaa Etoobiyaankan inuuna la socdo, Soomaaliyana mar ay galaan, mar dhinacay Shabaab iyo la erieriyo, macnihi hana dhiman hana noolaanin. Okay, Masaaridan inay meeshaan timaado ma rabo, oo Masaarida iyo Eritreyaanka isku xiran, Eritrea iyo Jabuuti ninka la yidhaha Geelana isma arki karaan. Marka macnihii xisaabta horta macnihii waa juquraafi siyaasadeed aad u dhib badan. Ma arkayse, markabka ugu dambayntii Xasan markuu xanaaqayo iska soo jarayo, waxaa weeye Abow Ismaaciilo wuxuu yidhi markabkan wax kama qaban karo. Geele ma ogtahay waa caqli badan yahay, macnihi hadda inuu iska xumeeyana ma rabo Majeerteenka. Macnihi hadda oo kale waxaa weeye siyaasad taataagsasho waaye, taataagsasho. Wuxuu yidhi markabkaasi waxba kama soo qaadi karo Deni iyo macnihii waa kaa, ama wuxuuna ugu daray baddaasi haddaa soo feermaynin. Intaasi markuu yidhi niyow anigu Erdogan iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed ayaan isbahaysi la ahay, macay salaama, SSC Khaatumana waa dhisayaa, Garoowe iyo Hargeysana anaa ka talinayo, waad arki doontaa. Sidaas ayay isku macsalaameeyeen. Geelena sidaas u xanaaqay. Geelle isaguna hadda abaabul wuxuu ugu jiraa in uu soo dhoweeyo Hargeysa iyo Garowe. Intaasi waa fahamtay. No more Irir Samaale mujadaha waaya. Waxaan rabaa inaan u gudubno Adisababada nafsadeeda. Soomaalidu aad bay uga walwalsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud badda ma soo feermaynayaa fulinteeda hadda, oo ciidamadii badda Itoobiyaanka ah oo 27,000 oo ka mid ah xataa hadda Imaaraadka ay joogaan oo biyaha ay ku jiraan oo fasax keliya la sugaayo, Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ma ku duugayaa hadda safarkan? Soomaalida ilan inay ogaadaan ay rabaan.
Xasan weli ma arkayse, ma seexanin. Addis Ababa maantuu tegey, ma soo feermaynayaa? Jaamacadda SMC shacabka Soomaaliyeed maxay u sheegi kartaa? Jawaab cadaan kuu hayaa. Hadda socodkan ma soo feermaynayo, socodkan hadda ma soo feermaynayo Xasan Sheekh. Goormee la feermayn doonaa? Wuu feermayn doonaa, waktiguu feermayn doona waa kuu sheegaya. Laakiin socodkan maxaa la soo iibinayaa? Kow, marka ugu horraysa, qariirad ay uu u samaystay Xasan dalkan siduu ku xukumi lahaa ayuu Abi u geeyey. Fadhigii ugu horreeyeyna sharaxaadda Abi wuu oggolaaday. Qariiraddaas inaad ogaataanna muhiim u ahay. Waa maxay qariiraddaasi? Qariiraddaasi waxaa weeye gobolka Hiiraan oo awal Bakool intoo la soo gooyo Hiiraan lagu dara ay ahayd, in Hiiraan la gooyo lagu daro Galguduud, yacni Galmudug. Hadda Hiiraan Hirshabeelle waay soo ma? Hiiraan in la soo gooyo lagu daro oo la hoosgeeyo gobolkan Galmudug la leeyahay, oo nimanka Xawaadle la hoosgeeyo Habar Gidir, oo Habar Gidir ay xukunto Galmudug. Qodobkaasi ma fahamtay? Waana waxa Xawaadle ay ka gadoodsan yihiin. Already Xasan markuu Abi la kulmay maantay fadhigii ugu horreeyey, wuxuu u sheegay Cali Jayte oo ay soo direen Ogaadeen Kismaayo laga soo diray iyo Majeerteen Deni uu soo afuufay, sida uu warka u dhigay, oo hadda Jigjiga jooga, in dhulka lala jaro. Layli Xawaadle muxuu ka caraysan yahay? Xawaadle wuxuu ka caraysan yahay in gobolkiisi la hoosgeeyo. Waa kan ay leeyihiin dhulboobaana lagu wadaa, iyagoo dhanaa la rabaa in la hoosgeeyo Habargidir. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waayo, isla Cali Jayte oo Jigjiga aaday si Etoobiya aanu ula soo heshiinin, xanaaqa Xasan iyo Mahad Salaad ay ka qaadeen, xitaa guddoonkii degmo ay ku lahaayeen Xawaadle magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir maantay waa laga qaaday. Xasanaa ka qaaday. Nin Xawaadle ah oo degmada Shibis guddoomiye ka ahaa waxaa booskiisi lagu bedelay nin Digil aw Mirifle ah. Digil aw Mirifle awal in loo dhiiba lama rabin, laakiin emergency bay noqotay. Nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Cabduqaadir Cali oo u dhashay beesha Hubeer Digil aw Mirifle ayaa guddoonka degmada Shibis laga dhigay. Waa kan itus oo itaabsiya, waa astaanteenna. Ciddii nagu beenin kartaana macnihii idaacadda ha soo istaagta. This is casharka aad u adag yahay, iska jir. Marka Xawaadle xisaabta ku timaaday waa kaa. Abi Axmed wuxuu aqbilay in, ma arkayse, macnihii Cali Jayte aan la taageerin, sidoo kalena qariiradda in gobolka Hiiraan la hoosgeeyo Galmudug, ma arkaysa, inuu taageero, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Ankara iyo Addis Ababa isu dhiibay. Ilaan xaggaa laga soo baasha, xaggaa laga soo basbaaseeyey moogta Ankara beryihii. Okay, Hiiraan saasay kuu daysay. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, Garacad meesha la leeyahay, Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug. Xasan Sheekh Maxamuud Abi wuxuu u geeyey in la hoos keeno Habar Gidir ay ka taliso Galmudug, la hoos keeno, laga soo gooyo Puntland. Yacni Mudug wuu kala baran yahay hadda gobolkaasi, waqooyi iyo koonfur. Koonfur waxaa degan Hawiye iyo Dir ayaa degan, ma arkayse, Madhibaana wuu ku jiraa. Waqooyina waxaa degan Daaroodaa u badan, Dirtana way ku dhex dhex jirtaa. Marka gobolka Mudug waqooyigiisii in laga soo gooyo, macnihii koonfurta hadda Galmudug uu ka mid yahay, Mudug dhammaantiisi in Habar Gidir la hoos keeno, kadibna Puntland ay noqoto laba gobol oo ah Bari iyo Nugaal. Qariiradaasina waxaa loo geeyey Abi Axmed. Abi Axmed middaasi ka fiirsashuu geliyey, ilaa hadda taasi qalinka kuma duugin. Waxaa intaasi sii dheer, Somaliland ma jirto ayaa u qoran Xasan. Somaliland ma jirto, Etoobiya ma yeelaysaa mise ma yeelayso? Ma jirto oo ah Sool iyo Sanaag already In laga soo cuno, Puntlandna Sool iyo Sanaag in laga soo cuno, Khaatumo waaba meel marinaa uu leeyahay Xasan. Waxaa kuu soo haray, ma arkaysa, macnihii statekan Mayland heshiisyo dhacayaan kuu sheegaa aniga. Stateka Mayland qariiradii ahayd in, ma arkayse, Baay iyo Bakool iyo Gede la isku daro, naqshadaasi waa la bedelay. Midda hadda Abi Axmed galabta Xasan Sheekh Maxamuud uu u geeyey waxaa weeye in Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe la isku daro, saddexdan gobol, Koonfur Galbeed KGS, in sida saddexdan ay ahaadaan oo, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen macnihii ee Jubba uu isku dhiibo. Shabeellada Hoose in, ma arkayse, macnihii Madaale uu u hibeeyey Hawiye, waayo Madaala wuxuu yidhi, ma arkayse, Shabeellada Hoose awalba annagoo Ajuuraan ah ayaa, ma arkayse, macnihii lahaan jirnay, annagaa kula dagaalanay boqortooyada Gelladii. Marka hadda maadaama Ajuuraan uu jabay, annagu haddaan Ajuuraan nahay, wuxuu yidhi, Shabeellada Hoose waxaan u hibaynay Hawiye ayaan u hibaynay, iyagaa ayaan siinay. Marka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar gobolkii Banaadir waay, ilaan hadda gobol Banaadir ma jiro ilaa hadda, laakiin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar marka la isku daro Banaadir bay noqonaysaa. Marka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar Banaadir waay iyada. Taasi way qulqushay. Abi taasi waa loo geeyey, okay waayuu yidhi, wuu aqbalay. Haddaan kuu sheegay aniga waayo. Waxaa kuu soo haray Jubbada Hoose oo hadda Kismaayo xarunteedu ay tahay oo Axmed Madoobe uu fadhiyo, iyo gobolka Gedo, ma arkayse, iyagana waa la isku daray. Waxa weeye macnihi hal hal gobolaa laga dhigay. Horta qariiradaasaa Abi loo geeyey, Abi isagana wuu oggolaaday arrintan. Macnihii ilaa ay Ankaray taxan tahay inaad ogaatid waaye. Okay, Lafta Gareen marka mar dhow macnihii Jubbooyinku isu dhiibi doonaa. Waxaa intaas sii dheer, ma oggolaadeen Lafta Gareen iyo tiimkan Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaam Dhaay, ninka la yidhahdo Taliye Shub, taliyaha asluubta oo Lafta Gareen adeer u ah, dhammaantood waxay isku raaceen in, ma arkayse, macnihii siyaasaddan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato la raaco, oo sida macnihii qariiradan loo sameeyey, dhulka loo jarjaray, sidaa in lagu socdo. Ma arkayse, macnihii siyaasaddanna waxaa ku heshiiyey Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiid ayaa sidaa ku heshiiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxaa ku heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud in sidaan lagu wado bahasha oo sidaan arrinta ay kusii socoto. Marka Gedo iyo Kismaayo Mareexaan ayaa la yidhi gacantaa la idin gelin, adinku macnihii xaggaad maamulaysaan. Marka Farmaajo ayaa macnihii reerkiisu waxay rabaan in maamul goboleed u gaara ay samaystaan, laakiin ma arkayse wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaanka kale ee degan Galmudug, wuxuu u sheegay adinka Dhuusamareeb ayaa laydinka xukumayaa, Itoobiyana ma aadi kartaan, sidoo kale mana aadi kartaan Puntland, Khaatumana kuma darsami kartaan. Ilaan shaki waxaa laga qabay haddii Dhulbahanta ay ka soo baxaan, ma arkayse, Puntland in booskaasi Mareexaanku ay galaan oo Caabudwaaq iyo Balanballe ay go'do. Tiina si cad buu ugu sheegay. Marka Xasan mararka qaar inuu waalan yahay baad umalaysaa. Mareexaankii wuxuu u sheegay, ma arkayse, macnihii Dhuusamareebaa laydinka xukumayaa, Gedo iyo Kismaayona waa la isku dari, ma arkayse, macnihii Ogaadeenka waa maaweelinaynaa, kadibna nin waxaan u dhiibaynaa adinka ah. Waa kan hadda marka macnihii Ogaadeenku Mareexaanku ay isbaabi'inayaan. Dadkii dowladnimada aqoonta u lahaa dhowr iyo toban sano maanta Beled Xaawo waxaa ka dhacayo waad u jeedaan. Waa kan macnihii Cabdirashiid Janan qayb ka mida magaalada uu qabsaday oo, ma arkayse, uu faamaysanayo oo Mareexaan keliya hadda isdilayaan. Marka dagaalkan dagaal la soo raray buu ahaa. Horta, ma arkayse, sidaasaa loo kala go'ay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad baa waxay dhihi doonaan madaxweynaha wax ka sheegin, wax kama sheegin, laakiin siyaasadda meesha taalla hadday tan shaqayso waxaa weeye wuu kula jiraa, hadday shaqayn weydana dhiiqada kuma jiro. Waana sababta keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud markuu Addis Ababa ka soo dhammaado Qatar buu aadi doonaa hadda. Marka Qatar iyo Turkiga way isku xidhan yihiin, Addis Ababa iyo Ankarana way isku xidhan yihiin. Marka xisaabta sidaasi waaye. Laakiin waxaa la yaab leh oo qosol leh Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo wacay Cabdiraxmaan Ciro xalay haddana isagoo ku jira qolkiisi. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Cabdiraxmaan Cirow, Irir Samaale ayaan soo noolaynaynaa, nimankan Khaatumana kababuudkan la dulmarayaa. Waxaad yeelaysaa Adiga oo Isaaq ama Dir ah iyo anigoo Hawiye ah, ma arkayse, macnihii dalka Soomaaliya aan wada qabsanno, aan xukunno, aan isla shaqayno, isku dhinac aan noqonno. Cabdiraxmaan Cire wuxuu ku yidhi: "Warniyow, anigu adiga wada hadal kula furi maayo kulaha, anigii adiga oo Irir Samaale isla ah oo Hawiye iyo Isaaq ama Dir ah, wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland aan furno, adduunka saas aan u sheegno, haddana waa hal macnihii urur oo macnihii dal ka talina aan noqonno." Cira wuxuu yidhi: "Wadahadal aan kula furaayana ma jirto, Irir Samaale wax la yidhaahdana garan maayo, niyow iga taguu yidhi niyow." Cirana sidaasuu ugu jawaabay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qariiradda uu geeyey Abi Axmedna waxaa ku qoran Somaliland ma jirto. U fiirsaya geesta kale, xalayna telefoon intuu usoo diray Ciro wuxuu leeyahay: "Irir Samaale ahaan dalka aan u qabsanno." Ma isqabanaysaa, walaalayaal? Munaafiqadaasi ma aragtaan? Waay, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, u gudbo haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, taliyaha Geeska Afrika ugu sarreeya. Marka nidaamkan markuu hirgalo, taliyaha Geeska Afrika ugu sarreeya talada ay ka go'ayso Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waaye, oo la waastaynaayo Erdogan iyo Abi Axmed. Kulli isagaa kor ka qabsanaya macal Xasanka hadhowdii waxaan marka la fuliyey. Haddana jagadaasaa u magacaaban ninka hadda wasiirka dekadaha ah ee, ma arkayse, macnihii marka hawshaan macnihii ay biyo dhigto, ninka loo soo wado geeska gees macnihii Soomaaliya nidaamka Xasan uu rabo markuu hirgalaayo, taliyaha guud ee Geeska Afrika waay. Macallinka Lugayo, waxaad sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud in uu hadda uusan soo feermayn doonin badda in ciidamada Etoobiya ay galaan. Goormee buu soo feermaynaya? Goortaan kuu sheegaya. Xasan wuxuu rabaa marka uu macnihii hadda macnihii uu soo laabto, doorashadiisa markay soo dhowaato, isaga wuxuu rabaa buuq inuu wax ku maro. Doorashadiisa markay soo dhowaato, markaasuu rabaa inuu qalinka ku duugo, markaasina buuq caalamiya uu furo. Buuq caalamiya ma taqaanaa? Buuq caalamiya inuu furuu rabaa. Buuqaasi caalamiga inta uu socdo, ma arkaysa, macnihii dalka anaa xukumaa inuu dhaho. Buuggan hadda, ma arkaysa, aan kuu sheegaya qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud ma wato, Abgaalna ma wato. Buuggan Habar Gidiraa wadata, haddaa ogta. Haddii kale Cabdiqaasinaa soo dhiibay, Mahad Salaada u soo dhiibay, kadibna fulinta waay Xasan Sheekh. 2029-kana ama 30-ka Habargidir kursiga inuu uga kaco dalka oo la aslaaxiyey oo macnihii dhul la qabsaday, la kala habeeyey. Weliba Mahad Salaad baa aad wuxuu ugu ololaynayaa in Puntland macnihii Garacad laga soo gooyo oo Habargidir la hoos keeno, Mareexaanka in Dhuusamareeb la hoos keeno. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii Gedo iyo Kismaayo in la isku daro xataa isaga ma ogolayn. Mahad wuxuu rabay Baydhabo iyo Bakool in la isku daro, waxaan dhihi lahaa Baydhabo iyo Gedo iyo Baydhabo in la isku daro, markaas kadibna Bakool Hiiraan lagu daro. Balse laakiin Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dhiilka ku jira, isagaa la ixtiraamaya. Odagii dhammaa ee falsafadan dhaqaajin lahaa oo qofii coddan qorshihii hadda kahor laga diiday, ninka, ma arkaysa, macnihii hadda geed fadhiga u ah maxnihii dhanka Mahad Salaadna waa Cabdiqaasin, dhankan kalena waa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo aan loo jeedin. Waxaana tusaale kugu filan intaasi xabad oo ka dhacaysa gobolka Gedo, madaxweyne Farmaajo isagoo ka hadlaaya ama ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Madaxweynaha marka ay isku dagaalaan macnihii Galmudug, Caabud Waaq iyo Majeer, Mareexaanka iyo Saleebaanka iyo durbe warqaduu soo saari jiray, wuxuu dhihi jiray nabad ha lagu dabaalo. Macnahan inaan ataagaayo maan, laakiin waaqacaan kuu sheegaya, heshiisaa lagu jiraa. Hadda Gedo intaasaa ku dhimatay, intaasaa dagaal ka socdaa. One day dagaalkaasi hala joojiyo isagoo dhahay maaragta. Luuq dagaaladii ka dhacayay isagoo hal mar hala joojiyo dhahay maaragta. Macnii anugu runtaan kaala warramaya. Marka qariiradda sidaasay u dhigan tahay, waa la soo heshiiyey. Ama Mahad Salaad macnihii isagaa la dhacsan in Khaatumana macnihii Hawiye ay kaalin fiican ay ka helaan macnihii, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu doonayaa dal uu wada xukumo oo caadiya? Maya. Sidii Cabdiqaasin Salaad Xasan dambiishi inuu iska watuu rabaa kaarka madaxweynimada, ama dowladdu ha shaqayso ama yaysan shaqaynin. Qorshe haddaan kuusoo ururiyo, anigu kaarkan waa sidanayaa weeye.
Waxaan u malaynayaa sir waxba kaama qarinin. Magaalada Hargeysa ama Somaliland shiraa ka dhacay iyaduna. Shirka Somaliland ka dhacay waxaan kuu sheegay saraakiil iyo sirdoon Puntland ka socda inay gaareen Somaliland maalmo ka hor oo la qarinaayo. Maxay ka wada hadlaayeen? Way shireen. Shirka waxay dhaheen awal qorshaha wuxuu ahaa Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo Garowe inay wada hadlaan iyo Somaliland sidii hujuumka Xasan Sheekh Maxamuud laysaga celin lahaa. Laakiin Jabuuti naga reebay dhaheen. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuuna jaajuusayaa, wuuna rogayaa, macnihii wax walboo dhisan isagaa burburiya, wuu nagu dheeldheelayaa. Ma arkayse macnihii wuxuu yidhi, waxay dhaheen Jabuuti shirkan aan ka reebno, iskaashigan ma arkayse aan ku bilowno Soomaali Galbeed dhanka Mustafa Cagjar iyo tiimkaasi iyo oo hadda Jayte iyo ku maqan iyo Garowe iyo Somaliland, sidii Xasan iyo nidaamka uu soo wado laysaga celin lahaa. Waay sidaasay go'aansadeen. Waxay dhaheen marka next round, kulanka soo socda, aanu casuumano Mayland oo la isku dhaho Kismaayo iyo Baydhabo. Yacni Kismaayo iyo Baydhabona shirka aan ku soo darsanno, erge aan u dirsanno hoose, macnihii shirkan macnihii ha la ballaariyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii loola dagaalami lahaa. Maxaa yeelay dadkaasna duulaan uu ku yahay inuu qabsaduu doonayaa, ma arkayse sifo qabiil, ma arkayse si aan isu kaashanno, annagana aan isu badbaadino, iyagana ay u badbaadaan. Marka hadda shirkii ka dhacay Somaliland ee qarsoodiga ahaa oo ay kulmeen Soomaali Galbeed iyo Somaliland iyo Puntland, waxaa weeye waxay go'aansadeen in Baydhabo iyo Kismaayona erge loo diro si macnihii isbahaysiga ka dhankaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka looga badbaadinayo macnihii ay ugu midoobaan. Marka shirkaasina kolley sir buu ku socday, idaacadaha inta badan ma sheegin intaan ogahay, sidaasuu ku dhammaaday. Xaajadiisu waa hadha hadha. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii marka Hargeysa iyo Garowe iyo Jigjiga ay casuumaan ee Kismaayo, waan hubaa in ay shirkaasi ku biirayso. Balse laakiin Baydhabo haddii macnihii Hargeysa iyo Garowe iyo Soomaali Galbeed laga casuumo kulanka qarsoodiga ee soo socdaa, ma ku biiri doontaa Baydhabo? Ma naqaano, laakiin annagu sheegisaan leenahay. Okay, qodobkaasi haddii aan macnihii ka gudubno, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, yacni waxaan u gudbaynaa marka Mahad Salaad iyo qariiraddan uu wato oo Cabdiqaasin uu soo dhiibay. Waa maxay qariiraddan? Qariiraddan waa qariiraddii Cali Mahdi Maxamed loo dilay waaye, because Cali Mahdi Maxamed dalka Soomaaliya markii United Nations ciidamadii nabad ilaalinta Restore Peace and Hope ay yimaadeen, Cali Mahdi iyo Caydiid baa loo kala safnaa koonfurta. Cali Mahdi intii la safnayd macnihii UN-ka u tegey Maraykanka iyo la hadlay, wuxuu yidhi: "Soomaaliya dowlad rasmi oo federaal aan rabnaa. Dowladdii dictatorka sababta aan u ridnay waxaa weeye in dowlad federaala aan helno, marka golo deegaan inaan dhisanaan rabnaa." Sidaas ayuu codkiis ku dhiibtay. Waatan ma arkaysa Maraykanka iyo macnihii UN-ka ay dhaheen Soomaaliya golo deegaan waa in laga sameeyaa. Marka golo deegaan haddii la sameeyo, Caydiid iyo dadkiisa way tashadeen, waxay dhaheen haddii golo deegaan la sameeyo, annagu baabuurtaan ku nimaanay weli lama dhaqina, way booraysan yihiine, xaggeen macnihii deegaan ku leenahay? Deegaamada oo dhanba waxaa weeye annagu 0.5 aan noqonaynaa minority. Marka markaasay go'aan ku gaareen marka inay dhahaan Maraykanka annagayna faragelinayaan dalkeenna Soomaaliya, ha lala dagaalo. Marka Soomaalidu sidaa ilbax uma ahayn. Nidaamkan federaalka golaha deegaanka hadda macnihii Cabdullaahi dhuunta BM uu ku liqsiiyey dadkan iyagoo diidan ayaa macnihii ay ka hortegaayeen, wayna ku guulaysteen oo brobaganday fureen, Alqaacida ka faa'iidaysatay. Ma arkayse dagaalkii waa la wada galay. Maraykan macnihii Maraykan baa yimid oo maryaha furaha ka dhacday oo dalkeenu kusoo xadgudbay, siyaasaddeenu gal, waxaasaa la yidhi. Laakiin markaasi macnihii nidaamkii Cali Mahdi uu caalamka ka codsaday waxay ahayd dowlad federaal ah in la dhiso. Hadda markaana Cali Mahdi iyo Caydiid way isdagaaleen, iyagoo markaa isdagaalay ayaaba macnihii UN-ka ay yimaadeen iyo ciidamadii UNISOM, waad ogtihiin. Marka macnihii haddana waa tan loo caynayo baraha bulshada qariiradan, isla tanaa loo caynaya nimay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed Oo isaguna macnihii Abgaal u dhashay, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed ah. Sababta ilaa hadda baraha bulshada loogu bursanaayo oo Shariif Afbiijo loo leeyahay, oo Shariif Daarood loo leeyahay, Shariif Dabadhoon Daarood loo leeyahay, oo loo bursanayo waxaa weeye macnihii intaas waay. Qariiradaanuu u jeedaa, macnihii wuxuu leeyahay: nimayow, dalkan see lala rabaa? Macnihii raadkii dowladnimada maxaa loo tirtirayaa? War 4-tii sano mar baa la isdooranayay. Madaxweynew, shalay sibaa wax lagugu dhiibay. Ma arkayse dalkan dowladnimo raadkeeda inaan ugu nimaanno, macnihii inaan weynaan ka baqaynaa. War dalkan ka gaaris buu u baahan yahay. Waa kan meel walba la taagan oo hadda macnihii xataa loo qorshaynayo haddii loo dili karo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la dilo. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii kaartadu waa sidaasi. Ama Mahad Salaad ayaad sheegtay, macallinka lugeeyow, maxaa Addis Ababa loo geeyey? Waa kan taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwan macnihii uu la kulmay. Waa laba nin oo Soomaali ah, laakiin haddaan soo ururiyo, waxaa loo geeyey Mahad Salaad macnihii sidiisaba cunugii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, amaa wuxuuna xambaarsan yahay kaartada ah in Soomaaliya laga tirtiro Daarood iyo Digil iyo Mirifle, in la xukumo, iyagu ay xukumaan, dhulkana ay ku ballaadhaan. Okay, Xawaadlahana macnihii iyaga la hosgeeyo, masaakiin laga dhigo. Qorshayaashaasi Cabdiqaasinaa usoo dhiibay, soo maahan? Wakiilkii Cabdiqaasin waay, kaartadii duugowday ee Cabdiqaasin Salaad Xasan Caydiid kaga horreeyey oo dhulboobka ku dhisnayd. Marka maadaama dhanka Masaaridana uu wakiil ka yahay, maadaama Mahad Salaad argagixisadana lagu shaabadeeyo oo macnihii argagixiso inuu yahayna xataa taliyo hore oo sirdoon uu sheegay, waxaa loo kaxeeyey in lasoo dhaqo. Dhaqid ma taqaanaa? Yacni maadaama hadda jagada sirdoonka lagu soo celiyey, masraxa macnihii in lagu soo sawiro caalamka, because sawirka Mahad Salaad oo argagixiso lagu sheegaayo Addis Ababa markuu tago, macnihii uu isla sawiro taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, sawirkaasi adduunka oo dhan uu ku baahayo oo af walba lagu qoro, macnuu samaynaya. Marka yacni in macnihii la istaajiyo stageka caalamka, sida Fiqi meeshii hubka Turkiga lagu soo bandhigaya adduunka uu ka soo qayb galay, macnihii uu u dagaalamay, uu yidhi CV-ga hala ii geliyo. Marka macnihii kow waa taasi. Tan labaadna in lasoo dhaqo uu macnihii Abi Axmed laga dhacsiiyo, la dhacsiiyo oo la dhaho: "Abiyow, kani waa wiilkaygii, waxba ma samayn karo." Ha macnihii Bakool hadda kahor hadduu argixisay idinkaga soo geli, way dhammaatay, anaa ka masuul ah. Sidaasaa loo kaxeeyey, Addis Ababa loo geeyey. Waxaan kugu darayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Abi maanta markuu la fadhiistay oo qariiradan iyo kaartadan uu u geeyey Abi, markuu tig ku siinaayey inta uu oggolaaday, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in hawshan qabashadeeda Etoobiya ay nagu gacan siiso, laakiin annaga ay noo soo marto markay nagu gacan siinayso. Intaasi ma fahmi kartaa? Intaasi ma fahmi kartaa? Macnihii inay nagu gacan siiso Etoobiya jarjaridda dhulkan, Garacad inaan soo jarno, Habargidir inaan hoos keenno, Puntland in Bari iyo Nugaal keliya aan ku koobno. Marka lagu koobayo hadda waa lagu duuli doonaana, nidaamkeeda waa la bedeli wey macnuhu. Macnihii in Khaatumo annaga aan dhisayno, Somaliland ma arkayse wax Somaliland la jira magac kalaaba la rabaa in loo sameeyo. Sidoo kale ma arkayse in Hiiraan Habargidir la hoosgeeyo. Sidoo kale Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar in ma arkayse la isku daro gobol Banaadir, Hawiye ay ka taliyaan oo ay qaataan, in Kismaayo, Jubbada Hoose iyo Gedo la isku daro, qofkay rabaan ay geystaan Xasan iyo tiimkiisii, Farmaajo lagu xushmadeeyo. Sidoo kale Baydhabo iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe, Bu'aale, in saddexdan la isku daro. Taana waxaa heshiiskaasi wada qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Madaxweyne Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ma arkayse taliyaha ciidamada asluubta Taliye Shub, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Cabdisalaam Dhaay. Hoostay ka xariiqeen. Hana ka reebin Doctor Fiqi oo isaguna guddoonka baarlamanka mayga ah oo ma arkayse macnihii saaxiib kal iyo laab Farmaajo lah. Marka siyaasadda meeshaasay u dumaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu geynayey barnaamijkan, barnaamijka uu dhisan yahay ilaa iyo Ankara ilaa iyo Dooxa, barnaamijkan markuu geynayay meeshaasi, Maantay miiska uu saaray sidaanaa u rabaa, waxaa shuruuddiisa ku jirtay hala igu taageero. Macnay taageeraa tihiin, laakiin fulinta annagaa leh. Fulinta annagaa leh macnaheedu waa maxay? Kan hana loo xiro, kan noo garbaduuba, kan magaalada nooga saara, kan noo xira, kan buriya, kan noo saara, kanaan wadanaa, macnihii nagu caawiya. Hadda ma fahmaysaa? Hirgelinta annagaa leh, adinkana kaalmayntaan idinka rabnaa. Yacni ha noo gacmo dhaafina, gacan dhaaf naga dhaafa, gacanteenna waa inay shaqaysaa. Intaasi ma fahmi kartaa? Marka Fartaag hadalkiisa kugu soo noqdo, maba joogaya Axmed Madoobe Kismaayo, maku yidhi mise kuma dhihin? Maba ma suuragalna ma ahan. Mareexaanka marka hadda way qasan yihiin. Imisaan kuu sheegaya aniga hadda ka hor, bilooyinka hore a intaan taabtay arrintan Farmaaja ku jira, markaan dhahay dadaa iga xumaaday. Ma nabad iyo noloshii? War nabad iyo nolosha hadda Farmaajay caayayaan aan ku dhahay, qaarkood Xasanay difaacayaan. Bilooyin kadib warkaan sheegaya kadib, bannaanka car Twitterada tag, Xasan Sheekh Maxamuud maantay meesha nabad iyo nolol ay maamusho wax ka sheeg. Meel si xor ah Xasan wax looga sheegi karo intaa ka jirta Soomaali, Daarood wax ka sheegi karo, Dir wax ka sheegi karto, Hawiye wax ka sheegi kara, Digil Mirifle wax ka sheegi kara, Danwadaag wax ka sheegi kara, Soomaaliya oo dhan shanta qaaradood meeshaanaa ka jirta telefoonka lasoo wici karaa oo fursad lagu siinaya ma jirto, way soo xirantay kabishi. Ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, qodobkaasi meeshaasi ayaan ku xidhaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sirta Addis Ababa taalla waa wax weyn. Jabuuti wixii ka dhacay xalay iyo maantay waa kuu sheegay, waa ka dheragsan tahay. Garowe sida loogu maqan yahay, Khaatuma xaalkeeda sida uu noqonayo, shirkii ka dhacay Hargeysa ama Somaliland qarsoodiga ahaa ee isbahaysiga cusub, Xasan munaafiqadiisii, taliyaha guud ee Geeska Afrika Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee Turkida usoo magacaabatay. Marka waxaa isku derajo ah, ma arkaysa, Abi Axmed iyo Turki iyo Abi iyo Cabduqaadir Jaamac, because Abi gurigiisi Antaliya ku yaallaa. Hadday xumaato, isagii Xasan Sheekh Maxamuud guryahooda way iska soo horjeedaan, meeshay qaxooti ku noqon doonaan. Already Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisii Turkiya usoo raray, Imaaraad mar horu kasoo dhammaaday. Abi la kadaalika xagguu degi doonaa, qasriyaa meesha macnihii loogu diyaariyey, magangeliyaa loo ballan qaaday xumaato. Laakiin gamekan inay wada dheelaan ama taliyaha guud ee ugu sarreeyaan ku dhahay Geeska Afrika Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Awal macnihii Baydhabo inuu madaxweyne ka noqdo Xasan inaan ku geeyaan rab sooma dhihi jirin. Erdogana wuxuu yidhi Baydhabo waa ka weynta adiga, gobol waa ka weyn tahay, xaafad waa ka weyn tahay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliyaaba ka weyn tahay, Geeska Afrika oo dhan adaa taliya iga ah haddaan ahay Turki. Qalabkaygana waa usoo qaatay, ma arkayse, saldhigga ugu weyn qaaradda Afrikana Soomaaliyaan ku leeyahay. Dalkaana anaa khayraadkiisa la ii dhiibay, hawshaan way soconaysaa, awood baan ku socodsiinayaa dardar. Xasan intuu fiiriyey, intuu fiiriyey, Abow Farmaajo maxaan sameeyaa? Abow Farmaajo ahaa, okay, Ankara iyo Addis Ababa. Anigana macnihii maamul waa inuu helaa dadkaygii. Waxa kaloo dhan buudka la dulmar, adaa dhiiqada geli jiray, dhiiqada noo gal, dalkan 50-50. Hadha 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 hadha. Hadday xumaatana culimada lugaysaa lagu wareejin meesha. Hadha hadha hadha. Intaasi waan haynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa barnaamij khaas ah oo macnihii annaga idaacaddeenna jaamacadda SMC qabsaday 24kii saacadood ee ugu dambeeyay inaan idinla wadaagno, laaziman inaan sheegno waayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, innagu warbaahintan waa ku jirnaa, ummadda Soomaaliyeed waa u warrannaa. Ma aaminsanin rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Soomaalidu saasay tidhahdaa, inaan is ammaanno ma rabno, laakiin haddaan nahay jaamacadda SMC, liveka laga hadlaayo Facebookyada iyo social media iyo TikTok meelahan lasoo fadhiisto, ma aaminsanin siyaasadda laga warramo suxufiyiinta ama wariyaasha Soomaaliyeed cid inaga life badan oo siyaasadda Soomaaliya sidaan u falanqaysa oo macnihii doodo qabata, macnihii muuqaallo saacad, 2, 3, 4 saac, 5 saacadood, mararka qaar 6 saacadood live isdaba joog ah, macnihii cid nooga horraysa ma jiro. Mana tirsanayno, annagaa ugu badan, macnihii tartan kuma jirno, cidna lama tartamayno.
Hawsheennaan iska wadana, haddii hal qof uuna fiirsado iyo haddii aan nala fiirsanin iyo hadday kunna fiirsataba. Marka laakiin macnihii dacwad baa noo timaaday mar dhexdaasa. Dacwadda noo timaaday waxaa weeye dad mas-uuliyiin ah waxay nagu dhaheen, oo rag iyo dumarba leh, jaamacadda SMC, ilaan dad badana annagu aan ku shaqaynaa, way qirsan yihiin dadka inta badan, dalkay joogaan, dibadday joogaan, shanta qaaradood idaacaddan dad badana macnihi wararka soo tabiya, ma og tahay? Marka waxay dhaheen, niyow, muuqaaladiinaa nalagu baadaa, ninka meesha fadhiyaana waa Aadan Ingiriis ama macallinka Lugeeya. Waxaana leeyahay, ma arkayse, haddii sidaas aadan yeelin, waxaa weeye codadaan kaa haynaa, muuqaalaan kaa haynaa, warbaahintaas SMC aan nahay, waa ku soo qarxin doonnaa, saanaan ku yeeli doonnaa ayaana la leeyahay. Walaalow, maxaa annaga macnihii noo baadaysaan? Eedo fara badan iyo qaarkood, ma arkayse, dadna loo soo diray ayaan la kulannay. Markii dambe baaritaanaan galnay, tiimkan wuu badan yahay. Waxaanu galnay TikTok, waxaanu galnay Facebook, waxaanu galnay YouTube. Waan leenahay intabana annaga. Facebook hadda waa tan aan ku hadlayno, TikTok waa kan aan ku hadlayno, YouTubeyo waan leenahay. Marka markaan baarnay waxaan ogaanay in muuqaaladeenna dad annaga aynan aqoonin ku shaqaystaan, TikTok leh, meel walba leh, oo sawiraday rabaan ay ku dhejiyaan, qaarkood ciwaanadeenna ay qaataan, ay xadaan, annaga iska dhigaan oo ay ku sameeyaan misleading, dadkana ay ku baadaan. Marka markaan baarnay waxaa noo soo baxday in muuqaaladeenna aan ka joojino dadka si dad kale aan loogu dhibaataynin. Ogeysiisaan dhiibnay sida shareecada Islaamka ay ogoshahay. Waxaan dhahnay, walaalayaal, dhibkaasaa yimaaday, muuqaaladeenna waxaa weeye ha la daayo, ha la yska dhaafo shanta qaaradood. Macnihii annaga muuqaalkeenna, siiba aniga Aadan ah, muuqaalkaygii waxbaa laga beddelaa, si kalaa loo isticmaalaa, dadka ma kala naqaano. Walaalayaalow, muuqaalkaasi jaamacadda SMC oo annaga liveka aan kaga hadlayno yaan la isticmaalin. Sidaasaan ogeysiis dhiibnay, TikTokgaan soo dhignay, waxaan soo dhignay Facebookga, waxaan soo dhignay YouTube-ka. Ogeysiiskaasi markaan dhiibnay ayaa weli lagu sii socday. Waan shuuroonnay. Markaan shuuroonnay, xatooyadii waa la wadaa weli, ilaan qofka muslimka ah waxayga ii dhaaf haddii lagu dhawaa inaad dhaaftaa. Okay, tiimkeena waa shuuraynay, waxaan go'aan ku gaarnay sideen dadkan uga celinaa. Shuurada waxaa soo baxday in, ma arkaysa, macnihii kanaalada copyright lagu dhejiyo. Awal copyright ma lahayn. Marka muuqaaladeenna dadaa waxay ku shaqaysan jireen 4 sano, 3 sano, 5 sano, wax kale ma qaban jirin. Qaarkood dad ha ku baadaan, qaarkood magac ha ku samaystaan, qaarkood misleading ha sameeyaan, qaarkood lacag ha ku helaan TikTok iyo YouTube, meel Facebook, I don't know. Markii dambe marka waxaanu go'aan ku gaarnay tiimkeenna, shuurada rasuulkaa ammaanay, in copyright lagu qabto, la joojiyo. Digniinaa loo diray, copyrightka digniinuu diraa, dhaafaa la yidhi, haye bay dhaheen, way ku sii socdeen. Hadday ku sii socdeen marka sharci baa jira, macnihii TikToka iyo Facebookyada iyo qaab macnihii loo xalliyo copyrightyada. Copyright dadkii gacanta ku haayay kanaaladeenna ayaa ku qabtay. Macnihii muuqaal kasta oo macallinka Lugeeya iyo jaamacadda SMC automatically, macnihii inaan baarna ma ahan, automatic uu usoo qabanaya. Dadkii marka xad gudbay waxaa weeye qaarkood sharcigaa qabtay, because sharciga wuu awood badan yahay. Adiga marka aan baaray 22,000 oo video oo aniga keligay aan hadlaayo ayaa nalaga xaday. 22,000 oo video ayaa nalaga xaday. Kanaal 4,000 iyo dhowr uu xaday, kanaalo kale adigu ilaa iyo, ma arkaysa, macnihi boqolaal macnihi kanaal oo ilaa iyo hadda qaarkood ay isticmaalaan ayaa muuqaaladeenna xaday. Adi 330 aan ka tiriyay TikTok iyo YouTube iyo ayaan dhoweyd. Tiimkeenna way soo tira koobeen, waxay dhaheen ilaa hadda waxaan aragnay 333 miya 32 kanaal oo macnihii muuqaaladeenna bes ku shaqaysanaya, wax kale aan isticmaalaynin. Hadda marka waxaan dhahnay dadkan haddii loo digay oo intaas ay tahay, sharciga waa inuu qabtaa, shareecada Islaamkana sidaa. Waxaa la yaab leh marka sharcigii baa qabtay kanaaladii qaarkood, ma arkaysa, macnihii hawadaa laga saaray. Dadka macnihii shaqada wada, hawsha adag wadaa, hawshaa qabanaya, ani fursad maba u haaye. Okay, ma arkaysa, macnihii qaarkood waa la ganaaxay, qaarkood macnihii farahay ka qaadeen, Sharcigay u hoggaansameen. Waxaa marka iigu la yaabka badnayd, tiimkaygaa waxay ii sheegayaan, annagu macnihii emailka wuu noo dhexeeyaa, ma og tahay, oo macnihii dad badanaa macnihii maamula. Waxay xalay ila wadaageen, macnihi waxay ila wadaageen daraad aan dhihi lahaa, in dad ay soo dirsadeen codsi ah, ay caddaynayaan muuqaalada inay xadeen, ay ka xun yihiin, laakiin hadda ma arkaysa in macnihii la cafiyo. Waan idin cafinaynaa la yidhi, laakiin dhaafa qaarkood. Haye, tuuganimadii sidii ay ku wadeen, sharcigii mar kaleu qabtay. Sharcigii hadduu qabtay marka kanaaladiyaa laga xiray xalay. Markaa tiimkaygii waxay ii soo direen, ma arkaysa, macnihii nimankii iyaga noo soo cawday, annaga tiimkeenna u soo cawday oo yidhi tuugaan nahay, waxbaan xadnay, haddana digniin la siiyey oo muuqaaladii weli ay sii xadayaan, sharciga uu qabtay oo kanaaladoodii laga xiray, oo u dacwooday, ma arkaysa, macnihii hay-adaha social media maamula, hadday tahay TikTok, hadday tahay YouTube, hadday tahay Facebook, ayay u dacwoodeen. Maxay leeyihiin? Muuqaalka ilan aniga waa mogta kan muuqaalka samaynaya inta badan. Waxay ku doodayaan, ani hadda magacyadooda intaan ku hayaa, laakiin muhiim ma aan hadda inaan magacyadooda sheeg sheego. Labaa waxay leedahay, ay ku doodaysaa, kanaalada noocaasaan leenahay, waxaan ku noolnahay Kenya, hebel hebel hebelaana la yidhahdaa, taleefanadeenna waa sidaas, emailadeena waa sidaasi. Muuqaaladaydii ayay encounter ku soo sameeyeen. Waxay leeyihiin muuqaalkan oo macnihii annagana lagu dacweeyey, ninkan hadlaaya ma ahan Aadan Ingiriis, ma ahan macallinka Lugeeya, ma ahan, waa muuqaaladaydii, waa muuqaaladeennii, aniga waa anoo nool. Hayaa waaye maya, beenuu sheegayaa ninkan muuqaalka. Qof walba wuxuu leeyahay aniga waay, anaa duubay, ninkaan hadlaayo oo macnihii muuqaalka anaa iskale dhahaya ma lahan. Kaaga sii daran, way ku dhaaranayaan. Iyagu waxay isleeyihiin macallinka Lugeeye iyo tiimka SMC warkaan ma gaarayo. Waxay ku dhaaranayaan, "I swear," uu leeyahay mid walba, "I swear I am faithful, iimaankaygu buuxaa, waxaan ku dhaaranayaa." Waa 4000 oo video iga xaday, mid kale 2000 oo iga xaday, mid kale 7000 oo iga xaday, mid kale wuxuu iga xaday 1000 video. Anay iisoo shaqo tageen. Waxay ku dhaaranayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah ay leeyihiin, oo waxay u sheegayaan hay-adaha social media, waxay leeyihiin, emailay u direen, waxay ku dhaaranayaan in muuqaalada macnihii aniga kuwaan hadda aad daawanaysaan waaya sidan intay dhigeen ay leeyihiin Kenyay joogaan, annaga waay. Aadan maan weligaa ma aragtay middaas. Maalinta aan quustay, fiiri fariimahooda ayaan xalay weydiiyey tiimka, fariimihii ay codsadeen oo ay tuugtamayaanna oo af Soomaaliya intaan ku haynaa. Gaalihii Islaam waxay yihiin male ma ogi, kuwii social mediaha iska lahaa xukumayeyna emailay u dirteen, xataa qaabka waa loo qoray, waa dareemaysaa. Waxay iga dhigayaan aniga, annaga ay naga dhigayaan, aniga Aadan Nasiib, waxay iga dhigayaan nin keligii talis ah oo dowlad ah oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah, inaan iyaga afqabanayo oo warka aan u diidanahay, xuriyatul qowlka inaan u diidanahay. May beerdaaki ba'ana ahaa uu yidhi ninkii hadda ka hor beertiisi yaada yaada ay gashay, kashiitaha uu galay ka buri uus yidhi, kashiitihiiba soo buriyey caana qub, ninkiiba bannaan kusoo dhacay. Maay uu yidhi beertiisaa laga soo bursaday moogta, beerdaaki ba'ana ahaa kii beerta daaqay baa ma aniga Aadan Ingiriis oo nool oo indhihiisii shanta ah oo qarshool ah oo soo jeeda ayaa waxaa la yidhi ninkaan hadlaaya isaga ma ahan. Okay, intana waxaa ugu taalla oo macnihii emailada ay soo direen ka hor waxay leeyihiin waa ku baryaynaa, af Soomaaliya kusoo qor, waa idin baryaynaa, noo khafiifiya. Xaggana waxay u direen been waaye, dacwadaan qabnaa, Commandiranoo nagu samaynayaa qofkan, uuna caburinayaa, hadalkuu noo diidan yahay, muuqaaladeenna annagaa iska leh ee ma arkaysa original annagaa samaynay, annagaa duubnay, annagaa filmay, annagaa camera u dhiganay, annaga waay waxaa hadlaaya. Islaamnimo intay noo jirtaa ya ileen Soomaalidu masaanbaa waryaa Soomaali way tagtay. Kaaga sii daran, magaca ma sheegaayo, markii emailada inta ay soo direen waxay la soo xiriireen dad annaga aan isnaqaano ay noo soo mareen. Waxay dhaheen ninkaasi tiimkan isagaan ka aragnaa, hana loola hadlo. Already qofkaasi waa tixgelinayay, laakiin already waa mar digniin la siiyey, copyright lagu wada qabtay muuqaaladii oo dhan, waxba kama qaban karno. Already way ahaatay, ma ogtahay, automatic waa kaasi. Okay, sidaa markay tahay, marka sidii aan jawaabaan siinay, waxaan dhahnay automatic waa. Marka qofkiia wuxuu nagu leeyahay cuuriyaan waaye, isaga naxariista, inta isaga naxariiso aadanow, sidaasaa laygu dhahay. Okay, anigii marka anoo raba tiimka inaan xoogaho balnimayow ninkaan cuuriyaan waaye laleeyahay, xoogaho aan dhaho, inkastoo sharci qoraalna aan u sameeyey, aan dhahay waxaan automatic waaye, ani keligay wax kama qaban karo, tiimaa ka shiray, anoo macnihii ka fakeraaya, waxaanba arkay tiimkii oo emailkan ila wadaagay. Marka waxaan leeyahay qofka dagaalka aad la gasheen kuwa kale ma aragtaane, horta waa Aadan Ingiriis. Kan aad dagaalka la gasheen Aadan Ingiriis weye, ha macallinka lugeeyo wey, ha waa baran doontaan, laakiin you will come to know him. Wax kale intaasi ku dari maayo. Ha kanaaladiin hadda sooma xirna. Tiimka haddaan xataa la hadli lahaa, kan aad ma arkayse macnihii la dagaal la gasheen Aadan Ingiriis waa hadda isagaa taagan, isagaa xusan. Sow ma ogidiin waqtilxaadirka kan hadda in blace aan idiin soo diri karo, legally in la idiin soo xiri karo? Do you know that? Guriga aad ku jirtaan, adarayskiinni, taleefankiinni, meesha aad u hoyataan inaan inta ku hayo ma ogtihiin? Kenya legalna hadda la idiin soo xiri karo haddaan u baahdo, oo hawada macnihii iftiinka la idinka qarin karo, ma ogtihiin taas? By law hadda haddaan waco laamaha amniga Kenya in hadda guryihiina la idinkugu imaan karo, maxkamad la idin soo taagi karo, macnihii police custody lawful in la idin xiri kara, ma ogtihiin? Ha, laakiin idinku waxaad islahaydeen xatooyo sameeya, annagana waana tuugsanaysaan tiimkeenna. Fiiri dadka sidaa samaynaya, annagana waana tuugsanaysaan, gaaladana macnihii qoraalaa u samaynaysaan, waxaa ku dhaaranaysaan diinta gaalada iyo diinta Kristanka waa ku dhaaranaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aa leedihiin ninkan ma ahan kan hadlaaya, si aad u heshaan 4000, 3000, 2000 oo video oo maalina aydan duubin, dadna aad ku baadaan, ku dhibaataysaan, oo warkeena aad suurad xumaysaan, annaga aan misleading nagu samaysaan. Marka aqoon ma lihin miya annaga? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magacyadooda waa kan halkaasaan ku hayaa. Saddexaad, guryaha ay degan yihiin, adarayskooda, legally certificate aan u haystaa hadda inaan idin soo xiro now haddaan u baahdo. Laakiin waxaan ka helayaana jirin wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed macnihii iftiinkaasi inaan ka qariyo waxba iguma soo kordhayaan, laakiin dulmi baa samaynaysaan. Waxaan idin dhihi lahaa shaqaysta, wax qabsada waryaa. Annaga meeshaan dadka waxaan ugu adeegnaa inaan ummadda Soomaaliyeed dalka aan ku badbaadino. Adinkana waxaad u soo kacdaan inaad muuqaaladeenna dadka ku baadaan, inaad annagana suurad xumaysaan, in misleading aad ku samaysaan ummadda Soomaaliyeed. Saxna maahan sidaasi, islaamnimona maahan. Marna waxaad leedihin cuuriyaanaan nahay, ninkaan hana loolaga hadlo, meel kale Soomaaliya soo maraysaan. Marna macnihii gaaladiyaa waxaad leedihiin, ma arkaysa, macnihii beenaana laga sheegaa, waxaan ku dhaaranaynaa inaan muuqaalada annaga samaynay. Waaye life maa soo gashaan? Dadka sidaasi ku dhaqmaaya kaaga sii daran, hal cod xataa ma soo duubayaan.
Kanaaladooda YouTube-ka, TikTokga, Facebookga, 5,000 5,000, 2,000 2,000 oo video saaran, hal xaba iyago kuma leh. Way soo xadaan, annagayna xadaan. Markaasay haddana hana xadaane dad bay ku dhibaateeyaan. Laakiin ma waxaa istiri, ma arkaysa macnihii wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay mid Mudug ay dhahaan, Mudug TV a u qoran. Waxaan diyaar u ahay, uu leeyahay, in maxkamad macnihi la isaaro sida ah muuqaalkan inaan aniga ahay oo aan ahayn Aadan, inuusan ahayn. Muuqaalka uu sidaa leeyahay ma ku daaraa? Waa ku daaraa. Muuqaal ka mid ah 4000 oo video waa iyo 5000. Muuqaalka uu leeyahay Aadan ma ahan oo dacwadda uu ku jiro ayaan ku tusayaa hadda, now, haddaan kuu daaraya. Waa Google-ka laga heli karaa. Sheega dee 6637 waay. Waa 6637. Google haddaa ku dhufto waad arkaysaa. Sheega dee ciwaan haddaa ka dhigatid. Kaaga sii daran, hal haystaydina way qaataan iyo amar alle, laakiin iyo sheega dee ay qaadanayaan, dadkay qaldaayaan. Waa kana muuqaalka aan ka dhex arkay dacwadda ay leeyihiin kan waa annaga, kan waay. Look.
Waxaa weeye muddo waa la waayey, waxaana la arkay kambeynkii Farmaajo lagula dagaalamayay goobaha siyaasiyiinta. Aakhirkana maantay Cabdirashiid Janan isagii Xamse Cabdi Barre ayaa kulmay, waxaana lagu heshiiyey in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan. Mas-uulka gacanta usoo gacan geliya gobolka Gedo inuu noqdo Cabdirashiid Janan. Marka xaajadu waa hadhahadha. Gobolka Gedo waxaa weeye sheekadeedu way kulushahay sida xaqiiqada ah. Qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah awood.
Muuqaalkan Aadan ma ahanay dheheen, annaga waay. Kan ma ahan Aadan, kanaa ka mid ah. Waxaan arkay 4000 oo noocaasaa ku jira. Ninkan Aadan Ingiriis ma ahan ay dheheen, gaaladay ku dheheen. Kan Aadan Ingiriis ma ahan, ma ahan ninkan Aadan Ingiriis. Muuqaalka wuxuu ku jiraa hadda TikTokna wuu ku jiraa, Facebook wuu saaran yahay, YouTube-na wuu ku jiraa. Lambarkiisu waa sheega dee 6637 waay. Way daawanayaan kuwa sidaa sameeyey, way ifiirsadaan, Kenyay joogaan. Laakiin ninka dagaalka aan la gasheen waa Aadan Ingiriis, haddaa hilmaamina. Waa sii jeeday markii hore, laakiin now it's Adam. Waxaad ka heshaan waxba iga siinin aniga. Ha Aadan aad dagaal la gasha adiga inaa ogaatid waay taas. Look, waxaa lagu yidhi Soomaaliyow, gaaladay waxay u sheegeen ninkan Aadan Ingiriis ma ahan, kan Aadan Ingiriis ma ahan, macallinka lugay maahan ninkan. Yaa waayaa la yidhi, annaga waayay dheheen. 4000, 5000 oo video oo sidaan ah annaga waayo ay xadeen. Ilaa iyo 7000 ay ku dhow yihiin. 7000 oo video ay ku doodayaan in loo soo daayo. Waxay leeyihiin ninkan ma ahan, annaga waaye, annagaa duubnay, annaga waaye. Haye, Soomaali ma dhowdahay? Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Dadkan macnihii xoolo ma lagu ammaansan karaa? Xoola Ilaahay ma nabadgelin karaan? War dadkan maxaysaan ugu indha adeegayaan waxaysan iyagu lahayn? Talent haddaa rabtid maa samaysatid? Siyaasadda ka warran. Weriye haddaa sheegatay, war soo tabi. Idaacad suuquu furan yahay, TikTok wuu furan yahay, Facebook wuu furan yahay, macnihii YouTube wuu furan yahay. Hadal, careerkaaga la imow, cid ka hor taagan male, waa ku taageeraynaa, waa ku sacbinaynaa. Laakiin inaad gaadho muuqaalkan ma lahan Aadan Ingiriis, saasay gaalada u sheegayaan. Fiiri Soomaaliyay, kan aniga miyaa mise aniga ma ahan? Sheekadii laxdii waay. Marka Sooraan lax uu suuq geeyey moogta, waxaa la yidhi ridaan intee u wadaa? Marka sidii waay. War muuqaalkan aniga ma ahay mise shakiyaa idinkaga jira Soomaaliyay? Soomaaliyay, muuqaalkan intay qaadeen 7000 ku dhowaad oo muuqaal oo sidaan ah oo aniga keliya ah ay xadeen ee waxay dhaheen ninkan ma ahan. Nimankaasi hadday fursad nagu heli lahaayeen ama ay igu heli lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Geesta kalena annaga dhankeenna miskiinay isaga dhigayaan.
Waxay dhahayaan tiimkeena intay email soo diraan, na caawiya walaalayaalow, na wayna dhahayaan. Dad kalena oo aan isku fiicanay erge ay noogu soo dirayaan. Buugga naxariistaaba la rabayba tiimka inaan la hadlo aan dhowrheedhe dadkan, laakiin 300 iyo hodhodho ah sidaan muuqaaladeena u xaday, 22,000 video ka badan oo aniga keligay ah, oo kan ugu yar 10 daqiiqo ah, 4 saacadood, 3 saacadood, 2 saacadood siyaasadda Soomaaliya aan ka warramaayo ayaa sidaa loo xaday. Markaasaa waxaa lagu indha adag yahay ma aha ninkan Soomaali. Marka iyadaan ka rabaa in ma arkaysa macnihii ay tiraahdo muuqaalkan macallinka lugayow adaa iska leh iyo malihid, iyadaan ka rabnaa. Soomaalida ayaanu ka doonaynaa, Soomaali iyadaan ka rabnaa. Soomaaliyay muuqaalkan macallinka lugeeya miyaa mise ma ahan? Bal Soomaali heerkaasay maraysaa maanta ee Soomaalida aan u daayo ma arkaysa macnihii aragtideeda insha Allahu tacaala. Soomaali sidaasay maraysaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkayse macnihii dooda waa furi doonaa, laakiin hadda waxaan jeclaystay gabadha u dhalatay beesha Direed ee suraha ah ee lagu magacaabo Marwe Farxiyo Daahir, oo qubayska ah oo waddaniga ah, hees aan u sameeyey inaan mar kale meeshaan ka daaro anoo ku faraxsan gabadhaasi. Ma arkayse heesteeda Farxiyadeenna, midhaha iyo laxanka anaa sameeyey, macallinka lugeeya amaadin Ingiriis ah, heesaygana dhowdii anaa sameeyey dhaha qaata haddaa rabtiin. Kooxdii Mayland ayaa ku luuqaynaysa Farxiyadeenna. Aad baan ugu faraxsannahay Farxiyadeenna. Farxiyadeenna soo dhowow.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadeeni Farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalanay. Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadeeni Farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalanay.
Filkeed karooney falkeedu bilane, farooryaheedu xaqa u furan, ficiltami karaysa fagaaraa la keenaa. Filkeed karooney falkeedu bilane, farooryaheedu xaqa u furan, ficiltami karaysa fagaaraa la keenaa.
Farxiyo waa faynustii adduunko, dalkee ku fadhiyo inta sare quruxdeeda fooqa.
Doqona farjawis falad ku helayn farxiyadeena.
Farxiyo waa faynustii adduunko, dalkee ku fadhiyo inta sare quruxdeeda fooqa.
Doqona farjawis falad ku helayn farxiyadeena.
Fadli Eebba weyne waxa faani karaya, rag la faakii karaa, faraskeedu dheeryahay, falxad ninka farxiya ay fartaa.
Afarta malabka u dartee.
Waayahay, heestaasi Farxiyo Daahir baan u ciyaarnay, miraha iyo laxankanaa iska leh kooxda Mayland. Haddii marka macallinka lugeeya oo nool aad bililiqaysateen, dee macallinka lugeeya muxuu samayn doonaa? Waqtigaa kuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ninka aad dagaalka la gashay waa taqaanaadba. Aniga.